Xildhibaanada labada gole, labada aqal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed oo runtii doonaya in ay fikirkooda iyo codkooda ku cabiraan xaaladda dalku marayo, gaar ahaan deegaan doorashada Koonfur Galbeed ee laga soo doortay. Waxaan la soconnaa dhammaanteen in Koonfur Galbeed 37-ka Nofembar ay ka dhici doonto doorashadii madaxweynaha. Waxaan aragnay oo aan markhaati ka noqonnay in dowladdii federaalka Soomaaliya ay musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynenimo ay kala taageerayso, taas oo cadaalad darro ah, sharci darro ah, aan la dul qaadan karin. Marka waxaa labada aqal ee caawa halkan xildhibaanadooda fadhiyaan, waxaan cambaaraynaynaa falkaas resourcekii dalka loogu maaragtay loogu campaign garaynayo ama loogu exanayo musharaxiin gooni ah. Raalli kama nihin, sax ma aha. Waxaa xaqiiqo ah in muwaadin kasta oo reer Koonfur Galbeed ah uu isu soo taagi karayo xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, laakiin waxaa reeban in xoolihii dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaqaalaheedii iyo awooddeedii, in cid gooniya iyo dad gooniya maaragtay lagu taageero.
Sidaad la socotaan,